Ma ogi inay sharciga tahay, inay diidmo tahay, inay maaragta wax tala tahay, qoraalo tale ama barnaamij tale ay tahay, Ilaahay baa og. Laakiin boosta ii dhegsan, Ilaahayo saaro maati dhigtid, sharci maa iiga dhigtid, yaa Rabbi. Walaahi dad badanoo waxaa arkaya alla dad waxaa siisanaa, dad badanoo maanta walaal walaal iska dhigaayo oo dad ii xigo. Yaa magaalada Germany markaan joogo oo taamteyga kasoo tegay, waxba anaha ii hambaliyeenin, hambaliyo in adeer. Fiiri, magaalada oo Germany markaa ima aan kasoo tegay, dad badan aa adarestooda isii waay. Waxay igu dhaheen qof gabar haddii la degaysa diyaara u naha, laakiin guri taligeeda sharcigeena ma uu tireyneyno, waayo guriga taligeeda haddaa sharcigeena uu tireyno, hadhow gurigaas hadduu dab qabsado ama dhibaato ka dhaco, mas-uuliyaddaas yaa qaadayo? Soo qoftaas sharcigiisa kuma weynaayo. Markaas waa dadkii dhaha, waa dadkii sidaa iila hadlo, sidaan dhahay shalay dhahayo, maantana waab ii hambalyeynayaan batashatee adduunyo. Haddaa sharci helana maxay dareemayaan dadkaas? Yaa sharci haddaa hele maxay dareemayaan? Alla baayo, guriga waa la jiifaa, ninkayga guriga iga burin. Fiiri, haddaa sharci helo maxay dareemayaan? Gurigii ninka iga burinin, fahmi, ninka nin bilaadan waaye, nin bilaadan waa doorabo iga burinaa, ma fahamtay? Ilaahayo, ilaahow, maanta asxaabay, maanta khamiis waa ii duceeyey inuu Ilaahay sharci ii sahlo oo guriga aniga leeho oo dalbaday oo yacni guriga aniga maaragtay aan qaatay. Sharci markaa helo guriga qaadanaya moogtaa, guri inaa qaato dowladda way kuu odashaa. Ilaahay oo asxaabay, walaahi bilaa asxaabay, iisoo duceeye, iisoo duceeye walaa asxaabay, faataxada ii mara. Adduunka sharciga adi leedahay, sharciga adi leedahay wax taaga fiican male. Guri aadi gacantaada ku ijaaratana wax taaga fiican male, soo moodid? Walaahi ninkaada sharciga uu leeyahay, adiga sharcigaa leedahay taaga fiican. Ana hadda maanta nin waa i qabiyaa, ninkay sharciga uu leeyahay dee waxba ii mataraya. Ninkay sharciga uu leeyahay, sharciga aniga aan helo aa ka muhiimsan, because sharciga ani lay siiyo nafsadeyda ayuu anfaca. Guriyaad ku qaadan karaa, waad ku shaqaysan karaa. Dee meesha qof sharci lahaa ahaa, dadkii maanta qaraabo isteetee dhigayay oo in adeer isteetee dhigayay oo Germany ila joogay oo meel walba jooga Yurub, aniga magacooda ma tilmaamayo, waa iska fahmaan. Dadkii dhahayay waa dares sharciyadeena haddaa ugu tireen, gabadha ayaa ka mas-uul ah, annaga mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno, dhibaatay dhici karto. Laakiin gabar haddii la degaysa u daynayno oo ina yacni dee gabar qaraabada haddaa u daynayno diyaar waa. Yaa naag la noolaan karo? Ilaaha idinku dhaarshay asxaabay, yaa qof dumara la noolaan karo, xamili karo? Hataa hadday qofta dumarka si toosa ayna kuu dulmin, si hoose hoosaaday kuu dulmine. Ha ilaa gurigeedaa joogtaa, maxaa taas ninaad guursataaba dhaamabe. Intaa qof dumara la noolaa lahayd, ninaad guursatay adoo dulsaar ku noqdaa dhaamo, oo ninaa mehersatay inaad dulsaar ku noqoto aad kuu dhaanto qoltiisa afartiisa mitir. Intaa naag oo lagu deeyey naagaa la noolaanaya lagu dhihi lahaa oo hooyo walaashaay oo aabbahay hooyadaa dhalin, wartan aabbahay hooyadaa dhashay aa wejiga kuu bedelanayso hadday maaragtay aa cabaar la noolaatid, dee aanad ku rabin culaystaada iyo inaad guri kula noolaato. Iska daa naagaa isku qabiil tihiin oo maanta qabiil abgaala kula sheegatee, macaadallaahi waa lagu dejinaa, waa lagula dejinaa in inta lagu dhaho aa la noolaatide, dulsaar aad ku noqotide. Ha naag aqli maa la ahaani, naag maa leeshiina. Laakiin nin waa caadi. Hadda nin waa iqabiyaa, ninkeyga gurigiisa marti igama mootaa, ninka naftirkiisa doorabo ku dheh. Ani ninkeyga u jecelyahay, waxaas inaa dhaa ma ahan. Haddii waa iqabiyaa, ase naftirkiisa xaq baa ku leeyahay, waa inaa xaqaa ku leeyahay oo tasoo baxaa. Laakiin dee waxaa ka wadaa lamaanta quuna ahaayo. Fiiri intaa ibarsan quun iisoo duceeya, waa inaa biyaha qabow iyo xanjada iska daaya. Quuna igu tacsan, quuna qabaa. Marka Soomaali Maxamedey, walaahi horta ma qurux badno lamaaninimada, wax ka qurux badan male. Anaa hadda miidiyeyda ku jiraa, qof caana ahay.
Haddii xataa ciwaantii ciwaanadan haddii layga xira, xataa nintayga sharci iila mudido, nintayga sharcigiisa ku xiranaa. Hadda kadib sharci ciwaan dad iguma tumaysaa, dad islaameed sharciyadooda ma u baahni. Nin ani qabay sharcigiisa iyo dhagaadal free toos ah ma u baahni. Ninka i qabo muxuu ii qabana? Ani asaga ha i dhaca haddoo rabo, inta qof kale i dhici leed oo islaameed oo hadhowna birinaya caaya waa xanuunsantaa i dhahaa, maantana marna in adeer idhahayo, marna waa xanuunsantaa i dhahayo. Kan i qabaa ii dhaama, ha i dhaca haddoo rabo, ciwaanta asaga haddoo rabo ha sharcigiisa igu xiro. Istaayila ahayoo wejidii aan shala caanka ku ahayna waa lasoo baxaa. Wejidaan maanta oo intaan igu fiirsanayso, berrina waa igu fiirsanayaan dee. Ani mar walba asxaabteeda dadka i daawada fanaya ah laygama daalo moodido, ha laygama daalo. Ani shala qof isoo caan bixsamaa jirto waa maya. Aniga caana lay dadkaan barbartamo oo qaraabada iska dhigaayo, waxba iimay tiri. Shalay markaa taamta soo bax, cid adrees isiisa oo sharcigeeda adrees iigu qaada ma jirin. Guri waa la helaa, guriyaa la weynaa. Aan lacagteeda inaa baxsada diyaaraa lahaa guriga, laakiin sharcigaada guri iigu soo raadi leebata baryaaya ii diideen, fahmi? Ayay dhaheen qof walba wuxuu ku dhowaa mas-uuliyaddaada yaa qaadi karo. Ha gurigaas wuu kuga tiriyaa. Hadda magaciisiyaaba shala dhahayaba wiilkii oo dee maarata Baarliin jooga, wiilkii oo dee ah amooran ha aaba dhahayaba, wuxuu dhahayay gabadhaas guri haddaa u tireelayan, yani gurigaas dudib ka dhacta waran gabaraa gabar oo suusuu dhahaya iitee ma iskala noolaato. Ani gabar maxay ii taray? Gabar ma dumara isla noolata? Qof dumara ma isfahmayna, ani iyada dumar isma fahmayna dee, ani dumar isma fahmayno. Ani marta waa fikiray nintaana isla guursadan bah. Ah, maanta boosta ii taala. Alla ilaahayow, boostada farxad iiga dhig. Yaa ilaahayow, waxaan ku baryayaa boostada farxad iiga dhig. Hadda waa lay qabaa dee, maxaa laygu qabi waaye? Waa lay qabaa sotoo ninka mehersada wuu ii qabiyaa ninka. Fiiri, ilaahayow, boostada farxad iiga dhig yaa rabbi. Asxaabay iisoo duceeyey, boosta ii dhasane, laakiin biri la aadaan fahmay. Maanta ma aasan tiri, waayo dee qoraxdiyaaba dhacdaba. Insha Allah adee maanta xataa waa aadaa, laakiin inaad tatiyaara ma umalaynayan, way xirayaan, no, way xirayaan, ma fahamte? Allah ilaahayow, maanta beri hadduu sharci noqdo, lacala sharci hadday noqo lahaa oo qolada sharciga bixisa oo sharci noqo lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waa boodboodi lahaa wallaahi meesha tariimada waa no, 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 waxaas ma sheegaye, laakiin yani waa boodboodi lahaa farxad darteed, farxad darteed baa u boodboodi lahaa. Ya ani wallahi nintayga waa jeclaa wallahi. Ani nintayga hadda aa guursaday aadaa u jeclaa, waana u sabraa. Adduunyada fiiri horta, fiiri, duurku waa sabar, duurku waa sabar. Ninkan hadduu xataa dabeecado kale aad u aragtid, waa inaa u dulqaadataa. Adduunta sabar waaye, soo moodid? Haa, ani hadda waa weynaaday, 20 iyo dhowraa jiraa, caqliyaa iisii kordhay. 30-tii waxay xoogaaya iiga dhiman adiga 30 sano, 23, 22 jiraa. 30-taadi waxaa iiga dhiman 6 sano, 7 sano meelaha. Dee waaba duqoobaba, ma fahmi? Marka waa inaan ninta u sabraa, waa inaan u sabraa, waa ma fahamte? Waa inaan u sabraa, waa inaan u dulqaataa, ila anaa guursaday. Waa inaa maaragtay asagana dee maanta beri haddaa sharci helo oo guri qaato, sidoo ii tarab qabtay abaalkiisa ma iloobayo. Waana ninkaygo. Sharci hadduu iisoo dhaco waa isqoranaynaa dee inuu i qabo. Haa, hadduu sharci iisoo dhaco dowladda waa u sheegaynaa, waa isu inuu i qabo dee. Haa, laakiin hadda saaxiibaa ku wada joognaa aan leeyahay, ma fahmi? Haa, laakiin hadduu dee sharciga iisoo dhaco, diyaaraa buu ahaaba inaa maaragtay caddayn, warqad caddayn aa dowladda u deeno, sharci lahaa isiyaan Germany dowladda u deenaya. Because fiiri, beri haddaa ilmo dhalo, haddaa beri ilmo dhalo, ilmahayga dee aabe inay leeyihiin aa la ogaanaa, ma fahmi? Haa, ilmahaygana xalaal bebi yar haddii oon dhalo, insha Allah xalaalay ii naqanayaan. Alla ilaahayo, alla ilaahu, maa ilmo yar isiisid aan shushumiyo. Ilaahow, ilmo yar isii aan shushumiyo. Ninta moota haddaa ilmo u dhasho, inuu u dhasho ku jeclaana mudido. Ninta wuu ku jeclaana. Ninta markaad istala joogto oo waxba u dhalin wuu ku dhidhibsanaa, laakiin markaa ilmo u dhasho aad uu kuu jeclaanaa. Ninta aad uu kuu jeclaanaa, wuu ku raboonaa, ma fahmi? Haa, ila ilmihiisaa heesaaye, ilmaa u dhashee. Haa, haddaa ilmo u dhasho ninta wuu ku jeclaanayaa dee.
Alla, sug, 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 sug.